Mahadnaqayaa taliyaha ciidanka booliiska, Jenaraal Cabdi Dheere, oo ah sarkaalka noogu sarreeya boliis ahaan oo nagu haga shaqooyinka hadba hulfiimaha wadno nagu hagaya, hagistiisuna ay tahay to aad aan ugu mahadnaqayno. Waxaan u mahadnaqayaa bulshada gobolka Awdal, salaadiinta, cuqaasha, siyaasiyiinta, dhallinyarada, ururada bulshada, rag iyo dumarba le, intaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan ugu mahadnaqayaa waa ay nala shaqeeyeen aniga iyo guddoomiyaha gobolka Cabdirashiid Xasan Mataan. Waxaanu joognaa muddo aan ilaa 22 cisha. Mudaharaada culus baa magaalada soo maray oo qaarkood dhimasho ku timi. Waxaanu soo hawshaas magaalada maarata sii taagan tahay, dadkuna gadoodsan yahay. Insha Allah wuu naga dejiyey. Waxaa dhacday habeen dhaweyto in ay soo noqoto mudaharaadadii qaar ka mida uu nagu soo noqdo annaga oo joogna. Dadka soo baxeen dad aad aad u tiro badan, aad u tiro badan ay ahaayeen, dhowr jihan ay kasoo kala baxeen. Waxa weeye waxaanu isu daynay markaa habeenka oo guddoomiyaha gobolkuna xafiiska uu noo fadhiyey, booliiskuna uu howlgallada ku jiray, guddoomiyaha laftigiisa hawshaa aad nogala qayb galay. Aad guddoomiyaha gobolku aad buu hawshaa booliiska ugala qayb galay, hadday tahay ta'kulayn, hadday tahay tilmaan, wax badan buu nagala qayb qaatay. Waanu noola joogay intaa uu mudaharaadku socday ilaa intuu joogsanayay, oo ilaa 2dii habeennimo ayaabuu ilaa 1dii iyo barhkii meelahaasuu istaagay. Waxaanu bilaabmay 6dii iyo barhkii. Waxaanu isu daynay bal askarta inaan xeryahooda ku ekaadan idhaahno, intooda badan waxoogaa magaalada aqoon badan u leh oo dadkii ka soo jeeday u badan oo magaalada aqoon badan u leh iyo ciidan ku raagay magaalada oo dadkii magaalada aada uga soo shaqeeyey ah ayaanu gaar ula baxnay. Waxaanu nidhi, war waxna waa carruurteennii, inama muquunin karaan say doonaan u xoog bataane, aynu toosino, aynu maaragtay la talino, goob kastay ka soo baxeen baynu ka hortegno. Mid wax inoo dhimi karaa inaga ma jire. Kulley waa carruur dhibaato lagu hagayo, cid baana ka dambaysa, waayo cidi ka dambaysa, cidda ka dambaysana waanu haynaa xogaheed, waanu ka daba tegi, meeshay ku jiraan waanu ugu tegaynaa. Haddaanu ninka geed dabadiisa fadhiyaa uu u qabo inaan la ogeyn, waa lagu ogiyo, bartaad joogtaa lagugu imanaya. Waa haddii Ilaah yidhaah. Booliiska waxba kama qarsoomaan. Mudaharaadadaa habeenkaa dhacay Ilaahay wax balaayaan ma keenin, dhibaatana kama dhicin, askartuna kuma xabada may ridin. Mudaharaadada u dambeeyey ee habeenkaas ee xoogga badnaa weliba xal baanu ku daynay iyana carruurta waanino oona waxay wadaan u sheegnay inay qalad tahay. Sidii bay nagaga dhammaatay ilaa 1dii barkii. Ciidankana waxaanu bal xabada tusiin, xabada ku ridina. Ciidankuna si fiican ba maaragtay ilaalo guudunu galeen. Rabshadaa u dambeysay dadkii hogaaminayay oo annaga oo booliiskii iyo saraakiishii booliiska ah ayna yaqaanaan, caruur ka ugu badan, ka ugu weyni daadiisu waxay ahayd 22 jir, ragga hagayeyna waxay ahaayeen 40 jiro, 50 jiro qaar qaar ahayeen, 30 jir baa ugu yaraa ragga hagayey. Waanu garanaynaa, hebel baanu u naqaanaa, annagoo saraakiishii u sarsaraysay booliiskaaban, war hebelow jooji waxaa, isagoo 500 oo carruur hor socda, waar ka daa, waar joog, ina hebel ata waan ku garanaynaa oo intaasoo carruur hagaya. Waa uun diidanaa. Wuxuu ku soo weliba waxa mudaharaadkooga carruurta lagu jihaynayay xarumaha dowladda. Waxaanu dhaafinay baalka, way ka tegeen, waxay doonteen dowladda hoose shiida bay yidhahdeen. Shiida kuwii lahaa oo toos u aqoonsanay oo hadda xidhan, kuwa xidhan ay ka mid yihiin oo shiida lahaa ee ku bilaabay dhagaxa dowladda hoose shiida lahaa oo ku hadda ku xidhan qaar ay ka mid yihiin ayaanu soo qabanay. Mudaharaadkii naga dhammaaday. Dadka aanu hadda hayno oo dhowr iyo toban qof ah waa important personkii intii ugu muhiimsanayd ee hawshaa hogaaminaysa oo aanu practical anagu arkaynay oo hebelo maxaad ujeedaan aanu arkaynay oo kolba 500 oo ciyaala nagu soo celinayay iyo in ka badan bad soo celinaya, marba soo celiyo, arka joog, arka joog, waa una diidanaa, calanana way huwanaayeen. Ninkii maalintii sidaa samaynayay ayaa hadda maaragtay taagan, ha laysii daayo ama cidi leedahay ha la sii daayo, hebel ha la sii daayo, caynkana sahla noo yeedho, sahla noo yeedho. Anagoo bulaysan aan toos u arkaynay.
Rabshada weyne ahayd in lagu dhinta uu rabay, sidii tii hore carruurta qaar badan ku dhintay in lagu dhinto. Waayo askariga marka xeradiisii lasoo ataago jihaaduu ka baxaya. Marka waxaa la ataagaya baanka dowladda hoose, saldhigga booliiska dhexe ayaa toos loo soo ataagay. U dambayntii iyagoo aguugayo carrada ka badan ba toos albaabka saldhigga, iyagoo weliba moobeelada wata ay lahaayeen waxaanu ku jihaysanay saldhiggii, waka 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 waka. Marka ciddii la hadlayana waa cidda gadaala fadhida. Insha Allah uu gacanta kusoo dhigayno. Waanu ku guuleysanay aanu ku celino saldhigga iyo eriyadiisa inay soo dhawaadaan, waanu ka fogeyno, waanu ku guuleysanay iyagiina maaragta wey. Inkastoo bulsho badan oon u mahadnaqayno oo dhallinyarta ah habeenkaa intii soo jeeda ay nala shaqaysay oo qaar badan isa soo abaabuleen ee hawshaa nala galeen, oo gudoomiyaha degmada, maayarka degmada uu ka mid ahaa laftigiisu, in badan buu nagala qayb qaatay hawshaa laftigiisu dejinteeda. Insha Allah iyadoo cidna wax ku noqono way dhammaatay, laakiin ciddii hogaaminaysay waanu ka daba tegnay, waanu soo qabanay. Waalidiinta iyo salaadiinta iyo cuqaasha oo arrintaa aada uga godooday oo aada uga diiray oo ka tashaday, qaarkood waxay noo keeneen wiilashii reerkooda ka soo jeeday ee aqoonta u lahaayeene ku jirta ee aanu qoraalka ku samey qayb ka mid a iyagaa noo keenay. Odayada dhaqanku ee suldaan iyo caaqilba leh iyo aabbaba leh way noo keeneen qaarkood wiilashoodii iyagoo wada oo gartay habeenkaa in qaladkani jiha kale ka socdo, aanay ciidanku dhib ku hayn buliis maxaydaanay dhallinyarada ee dhallinyaradu tahay tu lasoo qaltay. Waayo markay jihadoodu ahayd xarumaha dowladda, mudaharadu dee noocaa maa xarumaha dowladda lama beegsado. Mudaharaadka qofku wuxuu jiha u leeyahay buu ku dhawaaqaa, wadooyinka nadiiftaana uu maraa, boliiskuna hareeruu ka joogsadaa. Dhagaxna ma tuuro mudaharaaduhu, inta mudaharaadka dhagax ma tuurto, cid ma boobto. Boob baa la socday oo dad hortayada kuwii la boobay waanu garanaynaa, dadkii ay boobeen looska kuwii iibinayay boobeen, loosleeyaydii dumarkii looslowdii ay saa uga daadiyeen. Ciddii aanu markaa indhahayaga ku arkayna anagoo buliisa wixii ay iska duubaan muuqaaladooda inaanu gacanta hadda ku hayno, iyagii iyo muuqaalkoogii baanu soo hayno xidhan yihiin ayaa hadda noo xidhan. Wax cid shardarra u xidhan ma jirto. Bulshadu wataa magaalada ka buuxda, dhalinyarta magaalada ka buuxda, buliiskiiyo dhalinyartu waa wada shaqaynayaan. Waxa weeyaan cid u leexanaysa ama nin buliisoo cid aan dembi gelin ku tallaabo qaadaya oo qabsanaya ma jiro. Laakiin kii badheeray ee buliiskuna arkayeen ee joog weli baanu digniinta siina waraxad wada waxaan idha diiday, kiibaa xidhan. Marka wixii naga dhiman insha Allahu gacantaanu kusoo dhigi doonaa. Waxa weeyaan sharcigaanu horgeyn doonaa, waa sharci uga yaalana. Waxa weeyaan sharcigaananu horgeynaynaa wixii dembiyadaa galay. Waalidiintana waanu u mahadnaqaynaa iyo salaadiinta iyo cuqaasha hawsha nagala qayb gashay iyo siyaasiyiin dhammaan gobolku hawshaa aad buu uga hawl noogala howlgalay. Waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamaya, waa mahadsantii.